Beesha Habar Awal, gaar ahaan Ciise Muuse, dadka dagaalkaa iminka halkaa iminkaa buurta gale laysku dul haysto, waxaan leeyahay yaan laydin adeegsanin oo Ilaahayna haddaad taqaanaan yaan laydin adeegsan fidmada. War fidnadaa shalayto reer dad fidna walayaaloo gebigooduba dhiigga dadka ku macaasho hayaay ka kacay, reer hebel bay nagu soo duulayeen ayaa waxaa wadwada kuwaan ka digayno een dadka leenay dhagax ku dila, iska ilaaliya, qori ha u qaadanina, reer hebel baa isku soo duulaya. Waa taa madaxweynuhu dadku si qaldan bay waxu fahansan yihiin. Deegaan waxba lama le, wuxuu la leeyahay koox iyo kudlad siyaasadeed. Biixi wuxuu wax la leeyahay Saleebaan Gaal iyo malinkan maanta ina Kaahin iyo kooxdii ilaa qarniga. Laakiin waxaan keliyoon maanta baa ku diraya beesha Habar Awal, gaar ahaan Ciise Muuse, dadka dagaalkaa iminka halkaa iminkaa buurta gale laysku dul haysto, waxaan leeyahay yaan laydin adeegsanin oo Ilaahayna haddaad taqaanaan yaan laydin adeegsan fidmada. War fidnadaa shalayto reer hebel baa idinku soo duulay oo kale yaan laydinla iman. War arrinkaa iska jiro, iska ilaaliya. Garxajisna waxaan leeyahay war ciddii kale wixii aa kala yeelaysaanba maatideenna kala badbaadiya. Keliya tan maanta qasdigaygu waxa weeye, war abtiyaal, maatideenna kala badbaadiyo, fidnadaasiyay innaga dhexdeen oon berrito la odhanin waxa isdilaya Habaryoonis iyo Ciise Muuse, Habaryoonis iyo Habar. Cidda maamulka haystay, cidda meesha joogtaa, Cirra hadduu qabto iyo hadduu mid kale qabto toona, wallaahi baan waxba idiin taray iyo bilaahi iyo tallaahi. Ma magac ninkaa reer hebele unbaa u dhimanaysaan? Annagaba ina bixiyo xana nooma taro, waxna kuma qabno, wax alla wax faa'iida unoo hayaana ma jirto. Ma ninkaa reer hebela masanam lacabde wariyeynaan adeero maatideen intii shalayto ku dhimatay halkaa ee Berbere gudaheeda ku dhimatay, waar maantana iyo gudaheeda ku kala dhimanay, adeerow na badbaadiya. Taasaan idin leeyahay. Qasdigayga hadalkayguna waa labadaa farrimood: baaqa aan u dirayo beeshaa ay dagaalku dhexdeeda ka socdo iyo cidda iyaduna ku dhex jirta ood wadaag kale wada taalla, waxyaabaha lagu adeegsadee fudud wixii hore waayo aragnimaha ku qaataan yaan dhexdooda fidnadaa la adeegsataa.
Cabdi, waxaad ka mid tahay odayaasha deegaanka madaxweynaha ka soo jeeda, isagii baana iminka lagu eedeynayaa inuu qalalaasaha siyaasadeed dalka geliyey. Beesha Garxajisna waxay sheegaysaa oo ay leedahay madaxweynaha deegaankiisu ma qabanayaane. Arrintaasi maxaa ay ku dhacday?
Horta bilxaqiiqatan nin kastoo madaxweynaha dee deegaankiisu ma qabto. Marka horeba madaxweynuhu dadku si qaldan bay waxu fahansan yihiin. Deegaan waxba lama le, wuxuu la leeyahay koox iyo kudlad siyaasadeed. Madaxweyne Biixi wuxuu wax la leeyahay Saleebaan Gaal iyo malinkan maanta ina Kaahin iyo kooxdii ilaa qarniga. Taasaa annaga nooga dhigan ugu, taasuu maqlaa, taasay isku siyaasad yihiin. Laakiin reernimadii codka waa lagu siiyo, waa lagu siiyaa markay siidhiga la afuufo qabyaaladda ee yaa reer hebelayda dee waa lagu siiya.
Waayahay, waxa dhowr jeer baad hadalkaaga ku soo celisay guddoomiye Saleebaan Gaal. Waxaad qabtaa inuu qayb ka yahay qalalaasaha siyaasadeed dalka ka jira?
Saleebaan haay waxbaa tabayaayo dee anigu imika isleeyahay warniyo ninku weli ma garabkii bidix ee sanin buu taagay, miyaanu dalkiiyo Somaliland baynu ka mas-uuliyey ogeyn. Maalin baa waxaan maqlay iyadoo la leeyahay Laascaanood ka warran, uu leeyahay war aniga Laascaanood maxaa iga galay? Laascaanood haddaanay xaggeen wax ka gelin. Maalin baa dee sharci laysku yimiyo, sharcigii loo keenay, sharcigii oo baarlamaanka la hordhigoo roob ku helay ayaan arkayay. Dee waxay ahayd inuu mar kasta
Ka soo jeeda gobolka Saaxil jabhad loo abaabulay oo loo ururiyey si ay uga hortagaan jabhaddaas kale ee buurta gashay. Arrintaa maxaad kala socotaa?
Very good, waa su-aal wanaagsan. Waa arrinta igu kaliftay bay shirka jira idina qabto. Waan ka digaynaa, dad baa wada, xukuumadda waan kala hadlay arrinkaa, maydinkaa wadaan ku loo sidii shalay to lalahaa Garxajis baa idinku soo duulaya ayaa maanta nimankii halkaa idinka aysisteen galay tidhaahdeen Ciise Muuse idinka idiin jeedaan. Maya bay yidhahdeen nimanka xukuumaddu. Laakiin dad fidna walayaaloo gebigooduba dhiigga dadka ku macaasho hayaay ka kacay, reer hebel bay nagu soo duulayeen ayaa waxaa wadwada kuwaan ka digayno een dadka leenay dhagax ku dila, iska ilaaliya, qori ha u qaadanina, reer hebel baa isku soo duulaya. Waa taa